Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Koore, oo ay weheliyaan maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Togwajaale, ayaa maanta si wadajira u soo kormeeray kaydka biyaha ee degmadaasi Togwajaale. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda biyaha iyo maamulka gobolka ka degmadaasi Togwajaale, iyagoo ka warbixiyey ahmiyadda, iyagoo ka warbixiyey halka ay marayso biyogelinta degmadaasi Wajaale. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaanu halkan u nimid waxaa weeye mashruucan Gabiley oo daba dheeraaday. Runtii inaan garanno waktiga uu soo gebagaboobayo, haddana wuxuu u dhow yahay inuu waktigii ugu dhowaa ee aynu soo gebagabaynayno ku jiro. Waxyaalaha dhidhiman waanu isla soo eegnay, hadday tahay heer maamul iyo heer gobol iyo heer wasaaradeed iyo heer UNICEF. Inta dhimanna waanu samaynaynaa haddii Ilaahay naftiina daayo. Waxaan rabnaa inaynu noqonno dowlad wada shaqaysa oo isku boraya, wax kala madax bannaani ma jiraan. Ummadda un baynu service u qabanaynaa, ummadda ayaa loo wada shaqaynayaa, ummaddu inay biyo hesho un baynu rabnaa.
Wasiirku inuu priority-ga siinayo in biyuhu ay helaan gobolkan taa Gabiley, oo marka horena dee uu ballan qaaday inuu la wareegay hawsheediina uu ku daba taagan yahay imika inuu keeno mishiino cusub iyo tacab kale geliyo, investment loo raadiyo. Tanna waxay daba socotaa mashruucan labaad ee iyaduna dee Wajaale, oo runtii distance fara badan oo aad u dheer laga soo qaaday biyaha.
Wasiirka biyaha iyo waftiga uu hogaaminayo waxay maanta u socdaan arrintii gebagabadii, sidii loo dhammaystiri lahaa magaalada biyihii, sidii loogu soo wareejin lahaa, sidii biyihii xidhiidh ay u noqon lahaayeen, sidii wixii u wada taabageli lahaayeen. Kolkaa waxaa wada socda wasaaraddii biyo, wasiirku hogaaminayo, UNICEF oo qoladii maalgelinaysa ah, gobornatorihii Gabiley ee gobolka. Dhammaantiin ku soo dhowaada, waanaan idinka mahadnaqaynaa hawshaa culus ee aad ka qabateen.
Waxay halkan maanta ku dhammaystirayaan sidii qodobadii lagu heshiiyey loo dhammaystiri lahaa, biyihiina magaalada loo dhammaystiri lahaa ayaa maanta halkan socota. Aad iyo aad baan soo dhaweynaya, waxaan ku wareejinaya.
Haysa garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Halkan waa xafiiskaygii, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Wajaale. Naqshadii iyo baleynkii loo dejiyey biyogelinta kan wey ee lagu qorsheynayay xaafadaha si biyaha loo gaarsiiyo. Aad iyo aad baanu kulley waftigaa ballaaran ee maanta degmada yimid ayaanu ugu mahadcelinaa, ee ugu horeeyay wasiirka wasaaradda biyaha Saleebaan Cali Koore, oo mar kaste u heelan in laga xaqabeelo biyaha.
Muuqday gobolka wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Saleebaan Cali Koore iyo barasaabka gobolka iyo madaxdii hay-adda UNICEF oo u socday xaqiiqa raadiska mashruuca biyaha ee Wajaale, kaas oo muddo 6 sannadood soo socday, haatana loo yimiday gebagabadiisii iyo in halkii uu mashruuc.
Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali News, degmada Togwajaale.